Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Fadlan kusoo dhawaada YouTube channelkeena Sayid Beyti, dabcan oo markasta kala socotaan waxyaalo xiiso badan oo idin raaligeliya. Haddaba tabinteennan maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ama aanu ku garfayn doonaa, haddii Allaha wadila ogolaado, Israa'il oo dadaal weyn ku bixinaysa siday uga hortegi lahayd heshiis ay gaaraan waa dalalka Maraykanka iyo weliba Iiraan. Maxaa sababay? Maxaase hadda kusoo beegay? Waa maxayse dadaalka ay wado ee dabcan arrintan dabada ka riixaya? 10-ka daqiiqa inugu soo aadan baynu, daawadayaal, halkan idinka soo jeedin doonaa, isla mar ahaantaana aynu ku faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay, dabcan waan ku faraxsanahay, soo dhawow. Sidoo kalena noo subscribe gara YouTube channelkeena adigoo noo sii share garaynaya si uu dad badan u gaaro. Sidoo kalena commentiga ha naga ilaawin si aad noola wadaagtay aaraadaada ku aadan borogaraamkeena tooska ee maanta. Taariikhdu maanta waa 4 bisha labaad 2026-ka. Waa tahay, aan ku bilowno. Dowladda ama Israel ayaa waxay dabcan dadaal xoog leh ay ku bixinaysaa, geed dheer iyo mid gaabanna dabcan ay u koraysaa, sidii ay u joojin lahayd ama ay carqalad ugu noqon lahayd ama ay carqalad ugu dhex abuuri lahayd heshiiska Turkigu dabada ka riixayo dabcan iyo weliba dalal fara badan oo Carabta iyo Middle Eastiga ku yaala ama Bariga Dhexe, oo la rabo in la isugu soo dhaweeyo Iiraan iyo weliba Maraykanka, si arintaasi ay noqoto mid lagu xalinayo ama looga hortegayo, waa sida hadalka loo dhigay, in uu Maraykanku duulaan ku qaado Iiraan, sidoo kalena Iiraan dabcan iyadana duulaan kale oo cir iyo dhulaba ay kusoo qaado ciidamada Maraykanka dabcan ee sida weyn u jooga Bariga Dhexe. Daawadayaal, ciidamada Maraykanku waxa ay Bariga Dhexe ku joogaan quwadaan caadi ahayn, maraakiib, sidoo kale diyaaradahooda ee saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin dalalka Carabta intooda badan. Waxaana la tilmaamaa tira ahaan ciidanka Maraykanka dabcan ee ku nool Bariga Dhexe in tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 40,000 ilaa 50,000 oo ciidan oo wata qalabkoodii oo kala duwan, sida diyaaradaha, droniska iyo weliba maraakiibta sida weyn waxu duqeeya iyo weliba gujisyada badda hoosteeda quusa. Saa la socotaan, madaxweynaha dalka Maraykanka waxauu maalmihii u dambeeyey tilmaamayey in dabcan Iiraan ay ku dhowdahay in la weeraro, islamar ahaantaana uu u raray ciidan badan iyo fasiilaadkoodii oo dhan si markaa dabcan ay cashar ugu dhigaan Iiraan. Laakiin Iiraan arrintaa gaashaanka u daruurtay, walow ay ku jirto baqdina in Maraykanku awoodeeda leeyahay uu ku burburin karo ama ku baabin karo Iiraan. Haddaba dalka Maraykanka baa dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay wax faa'iidada uu ka faa'iidayo in uu Iiraan weeraro wakhtigan. Saa la socotaanba, muuqaal hore aynu soo daynay oo aynu uga magac darnay halista Iiraan iyo dalalka Islaamka ku xeeran, waxaa jira nin aynu kusoo qaadanay meesha oo loo yaqaano John Mearsheimer. John Mearsheimer wuxuu ka mid yahay ragga ugu khabiirsan dalka Maraykanka, wuxuuna tilmaamay inaanay jirin yacni ra-iisul wasaare kasta oo soo mara Israel waxuu ku khasban yahay inuu tago White House-ka ama Maraykanka si uu uga dhaadhiciyo madaxda markaa xilka ku fadhida ee White House-ka joogta ama Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo ka talisa ama joogta ama fadhida kursiga waqtiga, inuu ka dhaadhiciyo sidii Iiraan loo weerari lahaa, maadaama ay Iiraan dabcan u aragto ama Israa'iil ay u aragto Iiraan cadow gaamuray dabcan oo mar walba khatar ku ah yacni amnigeeda iyo weliba jiritaankeeda. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, Iiraan waxay waqti dheer ku howlanayd sidii ay u samaysan lahayd nuclear, taasoo warwar iyo argagax weyn ku haysa Iiraan, Israel baan ka wadaa. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, hubka nuclearka waxaa jira dalaal fara badan oo burburiyey oo heshiisyo ku burburiyey, maadaama la ogaaday dagaalkii labada adduunka dhibaatadii ba'nayd dabcan oo adduunka ka geystay. Waxaa la socotaan inay jiraan dalaal fara badan oo iminka ilaa iyo lix gaaraya ilaa toddoba oo haysta dabcan hubka nuclearka, kuwaasoo adduunka si weyn looga qadariyo. Haddaba Iiraan oo lagu eedeeyo in ay maalgeliso argagixisada gobolka, waxay heer galboodka ugu yeeraan, oo ay ka mid tahay sida Xuutiga Ciraaq iyo sidoo kale Syria dabcan, oo markii uu joogay madaxweynihii la eriyey dabcan ee dalka laga baacsaday ee Bashaar al Asad, iyo sidoo kale Xisbullah oo dabcan ka dagaalanta dabcan.
Gobolkan dariska laa Iiraan ee sida ba-an ay baryahan u duqeynayso ee lagu magacaabo Lubnan, iyo sidoo kale ururka Xamaas dabcan, oo isagana urur xaq u dirira dabcan oo ka dagaalama isla Marinka Qasa iyo weliba Daanta Galbeed intaba. Arrimahaas oo dhan markii laysku daro ee dhinac la dhigo, haddana waxaa jira Iiraan, Israel waxyaalo kale oo ay doonayso inay Iiraan ka tanaasusho, oo ay kow ka tahay uraniumka ay samaynayso, oo biri ka maalin haddii faraha laga qaado ay u bedeli karto nuclear, taasoo caqabad weyn ku noqonaysa amnigeeda. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday, waxa ay Israel ku khasbantahay inay la kaashato dowladaha awoodda leh sida Maraykanka dabcan, oo lobbying u sameeya mar walba Iiraan, intaasoo bilyan oo huba iyo dhaqaalena ku bixiya. Haddaba Maraykanku sababtee ayuu dhaqaalo ugu bixinayaa Iiraan, Israel baan ka wadaa? Israel dabcan saa ogtihiinba waxa ay caqabad ku tahay Bariga Dhexe, waana caqabad rabbaani ah dabcan oo Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aankiisa in badan kaga waramay. Laakiin dhulalka Carabta ama duwalul Carab way u dhufaanan yihiin Israel. Sababtuna waxa weeyaan Israel waxay haysataa teknolojiyadii u dambeysay iyo weliba ciidankeeda sirdoonkuna waa ciidanka sirdoonka adduunka number one ka galay dabcan. Sidoo kale CIA da dalka Maraykanka, sida la tilmaamo, waxa ay xogta inta badan ka qaataan waxa weeyaan waa Israel, oo yani laanteeda weliba sirdoonka loo yaqaano Mossad dabcan. Waxyaalahaasoo badan marka laysku dardaro dabcan, Israel waxay mar walba xooga saartaa sidii ay saameyn dhaqaale iyo mid maskaxiyeed iyo mid siyaasaba intaba ay ugu yeelan lahayd dalka Maraykanka dabcan, iyada oo madaxda iyo ganacsatada iyo ragga caanka iyo ummadan adduunyadan maanta wax samayso oo dhan ay Israa'iiliyiinta yihiin, iyagoo ku kala firaaqsan adduunyada inteeda kale. Waxaa kaloo la yaab leh, daawadayaal, in Israa'iil dabcan ay kaga faa'iidaysato adduunyada inteeda kale in ay shaqaalaysiisato Carabta, Afrikaanka iyo ummado kale, si ay markaa u fahanto luuqadaha iyo weliba diversityga uga faaidaysato ama kala duwanaanshaha dadkaas, oo haddii dal ay dani ka gasho dabcan ay si fudud xogtiisa ay ku heli karto, iyadoo sirdoon usoo dirsan karto. Sidaa xasuusataan, daawadayaal, waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Ali Cohen. Ali Cohen dabcan wuxuu ahaa asal ahaan nin Egyptiana, laakiin waxaa tababartay oo dhalasho siisay dalka Israa'iil. Dabcan Israa'iiliyiintu waxay u direen Argentine, iyagoo ka dhigay markaa nin maalqabeena. Waxa uu u imaaday Syria dabcan, dowladdii awoodda lahayd dabcan markaa ka jirtay, isagoo u basaasi jiray militariga iyo weliba kacdoonada iyo weliba dagaalada ay Syria dabcan ay dooni jirtay inay ku qaado Israel, weliba markii ay doonaysay in ay la wareegto buuraha ay still Israel ay haysato ee loo yaqaano dabcan golad loo yaqaano dabcan Golan Heights, dabcan buurahaas loo yaqaano Golan Heights dabcan, oo still ay Iiraan, Israel ay dabcan maamusho. Haddaba ninkaas kadib markuu ka dhex shaqaynayey oo weeraro fara badan uu fashiliyey oo sirdoonka Mossad uu la shaqaynayay, markii dambe waa la helay, meeshiisaa lagu tagay, waana la qabtay, waana la daldalay. Muddo 3 maalin gudaheeda ayaa dabcan lagu daldalay. Marka Israa'iiliyiintu dabcan waxay rabtaa in ay Bariga Dhexe oo dhan u dhufaananaato, islamar ahaantana awoodda keliya maanta ay ka warwareysaa ay tahay Iiraan. Iiraan ay doonayso inay Maraykanka ku dirqido ama ay ku riixdo sidii meesha looga saari lahaa, si markaa amniga iyo mustaqbalka Israel uu u noqdo mid wanaagsan. Haddaba dowladda Maraykanka waxa ay dabcan iyo madaxweynaha Maraykanka iyo weliba kooxdiisa iyo xulafadiisaba waxay hordhigeen Iiraan in ay kow ka tanaasusho uraniumka, islamar ahaantana wareejiso, sidoo kalena ay ka tanaasusho gantaalada ridada dheer dabcan, oo marka laga yaabo in ay wax ka duqeeyaan ilaa Israa'iil ilaa iyo Maraykanka. Iiraan arrintaas gaashaanka u daruurtay, wayna diiday. Laakiin waxaa la sheegayaa, maadaama Turkigu waanwaantan uu wado, in ay Iiraan dabcan ay mar dhow uraniumteeda ay ogolaatay inay ku wareejinayso Turkiga, maadaama ay leedahay Turkigu maadaama ay yihiin dad walaalahaya oo aanu xiriir fiican naga dhexeeyo, yacni iyaga waan ku kalsoonaa, islamar ahaantaana ma jirto caqabad nagaga iman karta. Laakiin Maraykanku wuxuu ku adkaysanaya in uraniumta la wareejiyo, ama UN-ka lagu wareejiyo, ama haddii kale isla Maraykanka lagu soo wareejiyo, taas oo dabcan meesha ka saareysa in Iiraan ay ku hamido ama mar dambe ay isku daydo in ay samayso Dabcan hubkii nuclearka ahayd ee ay muddo badan dabcan ku haminaysa, isla marhaantana ay niyadda ku haysay. Iiraan waxaad u malaysaa ama ay u muuqataa mid aan arrinta ka tanaasulaynin, xitaa hadday uraniumta wareejisona in ay qayb ka mida wareejinayso, inta kalena ay qarsanayso, maadaama ay lacag iyo wax walba ay kaga baxeen. Saa la socotaan, baryihii u dambeeyey, daawadayaal, Iiraan waxa ay soo wajahday dhaqaale xumo. Sirdoonka adduunyada o dhan way la socdaan. Dhaqaale xumadana waxaa keenay waxa weeyaan in hantidii iyo dhaqaalihii dalka uu lahaa oo dhan la geliyay dhinaca difaaca, maadaama Iiraan ay wajahayso runtii dabcan weeraro aan caadi ahayn oo kaga imanaya gudaha iyo weliba dibadda intaba. Haddaba daawadayaal, arintan hadda soo cusboonaatay ah in ay Iiraan, Israel, Iiraan iyo Maraykanku ay dabcan wada xaajood yeesheen, wadahadalkuu dhexda marayo, laga yaabo in lagu heshiiyo, Israel arrintaa uma muuqato mid dabcan ay soo dhaweynayso. Isla maraantan waxay isku dayeysaa sidii ay arrintaa u joojin lahayd, isla mar ahaantana ay weji kale ugu yeelan lahayd, si markaa aan carqalad loogu noqonin weerarka dhabta ee madaxweyne Trump iyo weliba xulafadiisa oo Israa'iil ay kow ka tahay ay doonayaan inay ku eekaysiiyaan Tahraan iyo weliba Iiraan. Waa ma garan karno waxa dhici doona, laakiin wadahadaladii hadda si fiican ayay dabcan u socdaan, walow ay Israel ay tahay awood go'aan oo yacni saameyn aan caadi ahayn ku leh go'aamada miiska saaran marka loo fiiriyo dhinaca duqeymaha iyo weliba dagaalada dalka Maraykanka, maadaama ay heleen madaxweyne Trump la dhaho oo dabcan aan qadiyad saasa usii lahayn markay noqoto saameynta dagaalada gobolku ay yeelan karaan. Laakiin Sacuudiga iyo Qatar iyo weliba Turkiga iyo Masarba waxay xoogga saarayaan siday arrintaa u joojinayaan, isla mar ahaantaana gobolku aanu mar kale u galeen qalalaaso siyaasadeed oo dagaal oo dabcan curyaamin karta dhaqaalihii Bariga Dhexe iyo weliba isu socodkii dad iyo dunya intaba. Daawadayaal, intan baanu idinkala soo socodsiin doonaa wixii arrintaa kusoo kordha. Anoo Sayida ayaa markasta halkan idinkala socodsiiya. Hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan waan ku faraxsannahay, noo sii subscribe garay YouTube channelkeena, adigoo noo like garanaya, sidoo kalena noo sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Dabcan qaybta commentigana wixii araadaada dabcan ugula wadaag. Tan iyo intaynu borogaraamkeena toos kadib ugu kulmi doono, waxaan leeyahay nabaadiinayo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.